Saddex qodob oo aad iyo aad muhiim u ah ayaan galabta idiin wadaa. Waxaan codsanayaa, maadaama bil iyo samtiin Facebookii ah haleeli waaye oo YouTube-kii ah haleeli waaye, horta waa caafimaad qabaa. Dadka iga walwalay oo isoo wacana waan u mahad celinayaa. Anigaa iskayga u haleeli waaye, anigaa firaaqo u waaye. Galabta saddex qodob oo midba midka kale ka darayaan idiin wadaa. Guddoomiye Madaale waa ku daaye, ninka lagu bedelaayana magaciisaan kuu soo wadaa, waa kasii hordhacayaa. Ilaahumaa bil qaadato. Yabohna waa ku daayey, ninka lagu bedelayaan kuu wadaa, ilaahumaa bil qaadato. Waa qodob gobolka Banaadir isbeddelkiisa ah. Qodobkayga labaad, dagaal ka dhacay Galgaduud oo Ceeldheer ka dhacay saakay oo dhowr wajaha ah oo qawaariijtii lagu baaba'shay oo lagu weerarayna, ayadana qodobaan kaaga hayaa. Qodobkayga saddexaad, shirkii madasha wadatashiga qaran ee socday, asagana waa kuu dul istaagayaa. Waxa ka soo naasa caddaaday iyo waxa heshiiska uu yahay iyo waxa ilaa iyo haddeer laysku hortaaganyaan kaaga dhacaya. Waxaan kaa codsanayaa anigoo xil guntada, maadaama aan ayaantaan maqnaa, qofkii soo galaaba dowladda anugu mucaarad kuma ihi. Xasan Shiikhna waa oday, waa daayey. Waxaan Facebookkayga u xiray, YouTube-kayga u xiray, inaan Xasan Sheikh mucaarad ku noqdo jirkayga dhiiggayga waa ii diiday. Inaan ammaan geliyo oo waxayga ka xirto ayaan go'aan ku gaara, maadaama nin soo halgaba aan ahaa, wax badan dowladda la soo shaqeeyey. Inaan hadlayo iyo inaan jira iyo inaan joogana dowladda ay kala ogaan weyday. Page-kayga hoostaan u dhigta. Markhaati Ilaaha iga tihiin intaan qawaariij fashiliyey. Markhaati Ilaaha iga tihiin Dhuusamareeb Xasan Sheekh Maxamuudoo jooga inaan baabuur qaraxyaa fashiliyey oo asaga madaxtooyada rabta inay ugu daadato. Markhaati Ilaaha iga tihiin kuwa Muqdisho inta gooran fashiliyey. Markhaati Ilaaha iga tihiin gobolka Galgaduud iyo Mudug intaan wax ka fashiliyey. Intaasoo dhan isku soo duub, dowladdu maadaama ay arki weyday, anaa gaabsaday. Xasan Sheekhna niyow nin aan ku xadgudbi kara ma ahan, farahan ka qaada. Soo dhowaada. Gobolka Banaadir aan ku hormarayaa, waa qodobkayga koobaad. Fadlan iska gudbi, xil guntada garabkiisa noqo. Cadowga haddaa rabtid xil guntada ugu necbaa adduunka noqo. Galabtoo dhan kale iga horwareeg. War waxaan kuu wadaa abdhayda oon qofna isticmaalin. Cumar Maxamed Xasan oo ganacsada ah oo beesha Abgaal u dhashay oo reemataana ayaa lagu bedelayaa Madaale. Waa nin ganacsadaa oo UK ka yimid. Waa Cumar Maxamed Xasan, waa nin maaragtay iishee galmaaxa, reemataana, ganacsada ah, ka yimid Ingiriiska. Cumar Dheeraa la yidhaha magaciisa, ayaa lagu bedelayaa Madaale. Waa ku daayey nabaday. Wiilkii yabo ahaa asagana waxaa lagu bedelayaa la yiri. Warkaas 100% ima aha, laakiin 89% uu iya. Afhayeenkii hore ee Ximan iyo Xeeb, Carays ninkii la dhihi jiray, ayaa wiilkii yabo ahaa lagu bedelayaa asagana. Dhulbixinta waxaa loo dhiibayaa la yidhi, waaxda dhulbixinta waxaa loo dhiibayaa nin Saleebaan oo magaciisa aan la iisoo gudbin oo la iisoo wado, iyadana loo dhiibayaa la yidhi. Gobolka Banaadir isbeddel cusub ayaa ka soo socda, waana soo dhoweynayaa. Kursiga qofna lama dhalan, qofna maaragtay kama naas noogin, qofna gooni uma leh. Xasan Sheekh inuu isbeddel sameeyo, haddii qole lagu daalo qolada kale la keeno, waa soo dhoweynayaa. Waxaa laga yaabaa naruuro inay ugu jirto kuwan cusub oo imaanaya waddanka, sababtoo kuwii hore waa aragnay, dad badan oo aan loo naxaynaan aragnay, dhulal badan oo la boobayaan aragnay, waxyaalo badanaan u fiirsanay oo madaxweynaha magaciisiina lagu dilayo oo ragga gobolka Banaadir joogana ay samaynayaanaan aragnay. Kasoo gudub, gobolkii Banaadir isbeddelkaas cusubaa ku dhashay, waana imaanaya toddobaadyadan. Bil ama 2 bilood ha qaata haddii uu isbedela magacaas. Xil guntada kalsoonida kala laabta. Qodobka Banaadir halkaasaan uga soo gudbaya. Qodobkayga labaad, saakshil dagaal waxaa dhacay, qawaariijtii lagu weeraray meel la yidhaahdo Garile oo Ceeldheer hoos tagta oo u dhow, iyo meel la yidhaah Haanta Cagdheer oo labaduba lagu weeraray ayaa maantay lagu jabiyey. Galabtay soo rogaal, galabtaa lagu rogaal celiyey. Qawaariijtii labadii goor oo dagaal ku dhacaba waa la jabiyey, kabtoodaa go'day, meydadkooday ka carareen. Ilaa iyo hadda in lasii cayrsanayo, xabaddii galabtana looga adkaaday oo ay galabta weliba tabar isbideen oo la cayrsaday oo la baaba'sho, cagta la mariyey. Hambalyaan leeyahay ciidanka macawisleyda beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha Wacaysle, iyo ciidanka militariga ah oo Soomaaliyeed oo magac walbuu ka kooban yahay. Hambalyaan leeyahay guushaa ka gaarteen khawaariijta. Ceel Bacad meesha la yidhaahdo, baabuur BG ah iyo baabuur Noohaa oo ilkahaas marayo khawaariijtu leedahay aa qarax lala eegtay.
Cid tagta male, labadiiba meesha waa ku gubteen, inay ku basbeeleen xogtaasaa lasoo gudbiyo, diyaaradda soo gudbisay inay meeshaas ku basbeeleen. Waa qodobkayga labaad. Ha ka dhicin shirka madasha wadatashiga qaran wuu furma. Horta anigu ma dulminayo nimankaas, ayakaa madaxda meeshaa isugu tegey. Galabtana waxaan u dirayaa hal waanaan u dirayaa maamul goboleedyadii iyo madaxweynihii Soomaaliya oo dhan oo isku taga weeye. Ummadda Soomaaliyeed adinkaa samanta bixin kara, adinkaana qol mugdiya albaabkiisa u furi kara. Waxaan ka codsanayaa marka koowaad inaa ummadda Soomaaliyeed samanta bixisiin, danihiina goonida ah aad laabatiin oo aad ka soo tagtiin danihiina goonida idiin ah, ummadda Soomaaliyeedna aad samata bixisiin aan ka codsanaya. Qodobada laysku hayo aniga hordhaca laysoo gaarsiinayo, ninkii Lafta Gareena ahaa ayaa shirka la mari waayey oo wuxuu taagan yahay alayga wareejiyo wasiirka la yiraa madaxaana furan oo wasaaradda gaashaandhigga maaragtay u shaqeeya. Sida ay maaragtay ay wararku sheegayaan, dhanka madaxaana furan waxay qabaan oo fakar oo ka dhaadhacsan warkan waxaa u soo dhiibay Lafta Gareen Etoobiya, oo Etoobiya kursi nagama qaadi karto. Dhanka kale, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayadu waxay rabtaa inay wax isku soo dhaweyso oo maaragtay shirka la furo oo shirku furmo, nabad ku furmo. Shirku wuu furmay oo wuu madaxweynuhu waa furay, laakiin wax la qancin doono weeye Lafta Gareen oo lasoo dhaweyn doono saaxiibkiis Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya. Aakhirka u dambeeya loo diroo layidhi xalka keena, asagana xalkiisa wuu soo dhammaan doonaa, guulowna kusoo dhammaan doonaa shirkaas. Waxaa la isla dhex marayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedyadu waa isla dhacayaan oo waa lagu darayaa Xasan Sheekh extension ugu darayaa maamul goboleedyada. Anaa galabta inkaga hor dhacaya anoo taas qofna ka helin. Way isla dhacayaan, ninkii diidi lahaa, ninkii ka caroon lahaa, ninkii qosli lahaa, way isla dhacayaan. Waa sida ay tahay. Xasan Sheekh wuxuu rabaa qof iyo cod in la aado. Nimankii qof iyo cod la hagi lahaana waa nimankan. Hadduuse tooda u yeelin, tiisuna ma soconaysaa hortaalla. Waa nimankan fakarkay wataan, Xasan Sheekhna fakeru wataa. Xasan Sheekh wuxuu rabaa qof iyo cod waddanka inuu aaduu rabaa. Haddii uusan maaragtay nimankan uusan u fulin arrimahay rabaan, waa isku faker nimankan, waa u soo heshiiyeen Xasan Sheekh. Wax badanaa ka khasaaraya Xasan Sheekh. Way isla dhacayaan. Aniga xiib guntadaa idiin sheegaya siyaasaddu meesha inka jirto. Way isla dhacaan maamul goboleedii Xasan Sheekh. Ma aan xil guntada wuxuu jeclaystay, laakiin waa qaabkay siyaasaddu tahay. Madaxweynaha Soomaaliya inay kasoo fulaysaa aakhirka u dambeeya arrinkan waa xaqiiqda iyo dhabka. Xasan Sheekh Maxamuud extension ma ku darsan doonaa shirka madasha wadatashiga qaran? Anugu xuraankan ka hayo ama xantaan ka hayo, Xasan Sheekh weli ma soo hadal qaadin inuu extension ku darsanayo ama uu dheeraysanayo kursiga. Qodobadan galabta idii hayo ugu muhiimsanaa, anigoo xil guntada intaasaan kugu ekaynaya.